Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, ahna gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, maruu maanta khudbadiisii Jimcadda uu kasoo jeedinayay masaajidka, waxa uu kaga hadlay cafiska iyo faa'iidada uu leeyahay dadyowga muslimiintu markay iscafiyaan, iyo sidoo kale ballanta oo ay dadyowga muslimiintu ay kasoo baxaan. Waxaana uu Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ugu baaqay dadyowga madaxda ah inay bulshadooda iyagu cafiska u fidiyaan.
Ummadii waxay ku hormarto dhaqankaa ka mid ah, ummadii waxay ku burburto waxaa ka mid ah dhaqanka oo xumaada, akhlaaqda oo xumaata, macsiyada oo badata, bulshada oo isku xumaata, dadka oona iscafinin oonan isa saamixin. Cafiguna qiimo badan ayuu leeyahay mogta. Waalcaafiina can annaas, inaad dadka cafiso ood haddii goor qof dadka cafiye noqoto. Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa maalin kasta oo Isniin iyo Khamiis ah nin kasti oo muslima ayuu dembigiisa dhaafaa. Waxaa laga reebaa laba qof ay wax u dhexeeyaan, ila almutahaajiriin, laba qof oo kala tegey oon is arkaynin ayaa laga reebaa cafiska Ilaahay. Wuxuu Ilaahay yidhaahdaa: akhiruuhumaa xataa yastalixa, waar labadaa dib u dhiga oo cafiska ka reeba ilaa ay heshiiyaan. Dib u dhiga baa la dhahdaa mogta. Laba qabiil baa ka mid a, laba shaksi baa ka mid a, laba qoys baa ka mid ah. Bimacnaa waa laba isgoynaya. Maanta imse qof baan isa salaamay dadkeenna, maxaad u malaynaysaan? Oo waxaa qiimalaha ku kala dhimanaya mogta oo ku kala jeesanaya. Qaar xisbiyada ku kala dhinteen mogta, oo xisbiyadaasay ku kala dhinteen oo isma salaamaan, oo kuwa telefishinada qaaqda iyo sacaaya dee mogta, nin walba xisbigiisuu salaamaya. Wadaadadu xisbiyay ku kala dhinteen, nin walba xisbigu ku jiraa. Ya kana waa guntikaab iyo guntadheeri iyo gadhyari iyo gadhweyne u kala saar saar. Waxaasoo dhan baa ninba nin buu diinayaa. Dawladaha ka mid ah, qabiiladaha ka mid ah, reeraha ka mid ah. War cafisku waxa weeye dadka inaad iska wada cafiso, qofka ama kooxdada ama yaanu noqonin. Maxaa dadka oo wada muslimiin dadku? Bimacnaa waxa weeye marka aad adigu aad qofka salaami weydo, adiga wax is yeelaya. Labada qof markay iska hor yimaadiin, wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, ka had iyo goor ku bilaabaya salaanta ka khayr badan ka kale. Xitaa hadduu ku radi waayo isagoo isaga u taallaa, laakiin adigu salaan walaalkaa gacantiisa musaafaxee. Cafiska waxaa kaloo nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalame, cafu lmuluuki abqaa lilmulki. Wuxuu nebigu yidhi madaxda oo wax cafisa, waa lagu fiirsa halkaas, madaxda oo wax cafiya, cafinta ay cafinayaani waxay keentaan buu yidhi, waxay keentaa xukumkooda oo dheeraada. Bimacnaa ninka madaxu uu sii jiraya dadka intuu cafinayo. Madaxdu cafu lmuluuki abqaa lilmulki, madaxda oo wax cafisa waxay keentaa mulkiga oo dheeraada. Madaxweynuhu waa inu shacbigiisa cafiyo, ninka dembiilaha ad ka cafiso. Nabigeenu uu cafin jiray sala allahu calayhi wasalam. Ummaddeennu hadba meel ku wada nooli waa inay noqoto dad ballanta buuxiya oo waxay ku ballameen ballantooda ka soo baxa. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Muslimiintu wixii ay ku ballamaan waa inay buuxiyaan. Waxyaaba yaree maalmahani waa ka Ilahay waa kaa la soo afturay oo shalay baa yaa la afjaray, waa la ballamay, ballan baa la gaadhay mogta wanaaggaas. War wanaaggaa la gaadhana waa inaan fulino. Awfuu bilcahdi, nabaddaa la qaatay ee dhan walba la qaatay, taana waa inaan fulino. Waar dadkuna waa inaysa saamaxaan. Ummadda waxaan u diraynaa dadku waxay ku ballameen inay buuxiyaan.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka telefishinka Sahan, magaalada.